Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala, ee waxa jaa'ifada ama sabiga la yidhaahdo ee Nebi Maxamed khuseeye calayhi salaatu wasalaam, si loo ogaado maxaa jaa'ifa ah, maxaa aflagaada ah, maxaa meelka dhac ku ah subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaram. Nebi Maxamedoo la garab istaago oo loo heliyo oo wax walboo dhibaya laga difaaco wey. Culummada muslimiintu waxay caddeeyeen cirdiga qiimahaas iyo sharafta iyo qiimahaale iyo qadarkaas inaan lagu dhowri karin waxaan ka ahayn ruuxii ku xadgudbay in laga arko. Xaqa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ku leeyahay waxaa kow ka ah in suubanahaynu ka jeclaanno axad walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawna axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhahdaan xaqiiqatu lmaxaba waxaa weeye almaylu lima yuwaafiq lihalaathati asbaab. Maxabada dhabta waxaa weeye waxa naftaadu ay ka helayso ama aad jeceshahay ama aad doonayso u iilato. Jacaylkana saddex shay baa keena axadka in la jeclaado: imaa lijamaali suuratin aw lixusni siiratin aw liwusuuli ixsaanin ilayk. Saddexdaas sabab baa keenta inaad ruuxa jeclaato maxabad dhab ah oon dheeldheel iyo afka baarkiisa aan ka ahay. Inuu axadku quruxsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux iyo qiimo u dhammeeyey, iyo in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, iyo in ixsaan iyo abaal iyo gallad iyo gacan kaa soo gaadho. Lijamaali suura, lixusni siira, liwusuuli ixsaanin ilayka min jaanibih. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaad ka warqabtaan laga dharagsan yahay ama in badanoo innaga ka mid aynu ku maxaabsanno, waxaynu ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si quruxsan oo qiimo badan oo qoor badan Rabbi u abuuray. Jamaalu suura Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Axsana alkhalqi wa ajmalahum buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xusnu siiratin, dhaqan wanaag. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Siirada iyo dhaqanka iyo agaasinka iyo maamulka iyo Ilaahay wuxuu geliyey wax la soo koobi kara ma aha. Haddii qodobka u dambeeya loo yimaado oo ixsaan naga soo gaadhay suubanahana, waxa khayra adduunka maanta yaallo oo dhan waxaa sababkooda alambiyaa waalmursaliin. Wixii shar ee maanta duni yaallana wuxuu ka yimid mukhaalafatu rusuli waalambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan ambiyuu ku bilaabay, marka u dambaysana waa ku gunaanadi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii wanaaga ama khayran maanta haysanno, ha yaraado ha badnaado, wuu nooga yimid ama sabab u ah nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walaahihiisi kale ambiyada rususha ahaa. Marka ixsaanka naga soo gaadhay suubanaha wax la koobi karo ama la qiyaasi kara ma aha. Axad bini aadama oo nagaga gallad badan ama abaal iyo gacan nabiga nagagala ma jiro. Marka jamaalu suura, xusnu siira, wusuulu ixsaan ilayna min jihatihi, saddexdaa qodob baa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabigu meeqaankaas iyo darajadaa uu dhigo xagga maxabadiisa. Nabiguna uu ka yidhaahda, Cumar ku yidhi: alaana yaa Cumar. Xuquuqda yar uu nabigu nagu leeyahy waxaa ka mid ah, haddaan hadalka boobsiiyo, nabiga in loo gargaaro, la garab istaagoo loo heliyaa waajiba. Litucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Tacsiirku culummadeennu waxay leeyihiin waa ismun jaamicun linasrihi wa ta'yiidihi wa mancihi min kulli maa yu'diih. Atacsiir saad u dhihi jirteen cibaadadu waa ismi jaamic. Waxay dhaheen culummadu wa tucaziruuh waxaa looga jeedaa ismun jaamicun linasrihi aw linusratihi wa ta'yiidihi wa mancihi min kulli maa yu'diih. Nebi Maxamedoo la garab istaago oo loo heliyo oo wax walboo dhibaya laga difaaco wey. Waxaa xuquuqdiisa ka mida uu muslimiinta ku leeyahay ee qasabka ah inay nabiga weyneeyaan oy wax walba ka hormariyaan. Tawqiirkuna culimadu waxay waa ismun jaamicun likulli maa fiihi sakiinatun wa tuma'niina min alijlaali waalikraam, wa an yucaamala min altashriifi waltakriimi waltacdiimi bima yasuunuhu can kulli ma yukhrijuhu can xaddi alwaqaar. Tawqiirku waxaa weeye wax walbo xasilooni iyo deganaan iyo weynayn iyo qadarin iyo qiimeyn ku dhisan inaan nabiga la qaabilo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inay muslimiintu ogaadaan cirdiga Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo sharaftiisu Ilaahay khalqigoo dhan buu ku waajib yeelay inay la qaabilaan sharafta iyo cirdigaas salaad iyo salaam iyo ammaan iyo sharfin iyo qadarin iyo qiimayn aan kala har lahayn, nihaayiya dhammaadna aan lahayn, taasoo keentay in nabiga xataa lagu dhowro aalkiisi iyo saxaabadiisi iyo qaraabadiisi, oy culimmadu gaadhsiiyeen nabiga iska daayee aswaajtii Nebi Maxamed ninkii jaa'ifeeya ee zina ku sheega inuu gaal yahoso muslim ahay. Maxaa yeelay suubanaha dhibsanaya, ina aladiina yu'duuna rasuula Allaahi lahum cadaabun aliim. Maxaa yeelay cirdiga iyo sharafta Nebi Maxamed waa midda diinka Ilaahay uu ku taagan yahay, kitaabka Rabbigay baa ku taagan iyo addoommaha mu'miniinta. Asaga sababkiibay janno ugu waajibtay liqowmin, naarna ugu waajibtay liaakhariin. Asaga sababkiibay ummaddu ku noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharaftiisa iyo maqaamkiisa la xidhiidhiyey xuskiisuu xuska suubanaha la xidhiidhiyey. Wa jamaca baynahu wa bayna nabiyihi fii kitaabatin waaxida. Shahaadada islaamka lagu soo galo rasuulka iyo Allah isku ladhan. Aadaankaad maalinkii shan goor aadaantaan nabiga iyo Allah isku ladhan. Atixiyaadka dhexdiisa shahaadateynka suubanaha iyo Allah isku ladhan. Intaasoo dhan Rabbi wuxuu u yeelay bay culimmadu leeyihiin in lagu tuso haddaad adigu garan weyday nabiga meeqaanka iyo darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo qaaday Nebi Maxamed ninkii bayca la galay gacan saaray inuu Ilaahay gacan saaray. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fowqa aydiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay Nebi Maxamed oo la ateeco asaga in la adeecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay suubanahoo la dhiboo lagu xadgudbay in asaga lagu xadgudbay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Culummada muslimiintu waxay caddeeyeen cirdiga qiimahaas iyo sharafta iyo qiimahaale iyo qadarkaas inaan lagu dhowri karin waxaan ka ahayn ruuxii ku xadgudbay in laga argoosto. Been bay idiin sheegeen kuwa idin yidhi siirada Nabi Maxamed ha loo akhriyo. Ardaallada iyo tuugta mooryaandiimeedka idin yidhi Nebi Maxamed haddii lagu xadgudbo siiraa la akhriyaa, been bay idiin sheegeen. Culummadu iyo Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo kutubta iyo usuus iyo masaadirta muslimiinta waxaa ku qoran anugu melihiiye sidaas weeye. Laa yasuunu hada alcird ila alintiqaam lahu bilqatli waaltaqtiil. Sidaasay culimmadu leeyihiin. Cirdiga noocaasee sharaftaas ah aadamaha horortada noqday ee xadgudbay ee nabiga laga kari waayey inta la midka ah xukumkaasuu mudayo waan gaadhi doonaaye yaanaan ka hor dhicin. Ma aha hawsha ayadaa suubanaha keliya ma khusayso. Xuquuqda Nebi Maxamed ee hadda aynu ka hadlayno Nabi Ciisaa mudan. Xukumka gaalnimaa ama dila ee aflagaadiya xadgudub ambiya ku saabsan nabigeenna gooni kumaha bilitifaaqi walijmac. Min abina Aadam ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, wixii rusul iyo ambiya Alla soo diray barakaysnaabaa xukumkaa iska leh. Siduu nabigu u yidhi, haddaad aniga igu sallidaan ayagana ku salliya, fa innahum bucithuu kamaa bucithtu. Walaalihii weey, lama kala reebi karo. Xuquuq dheeraad ah oo ka umma ahaan annaga uu nagu leeyahay way jirtaa, laakiin xukumkan weynaynu ka hadlayno way wadaagaan. Waxaa waajib muslimiinta ku ah, xaqna kuwa inay ogaadaan jinaayat alambiyaa, asab cayda iyo aflagaadada inay tahay jinaaya fowqa kulli jinaaya, jariimat ljaraa'im weeye. Xadkeeduna waa xadd alxuduud laa yushbihu alxuduud.